Maxaa nagu qasbay marka inaan researchgan sameyno? Researchgan inaan sameyno waxaa nagu qasbay waxaa waaye ma jiro accurate ultrasound assessment testicular volume requires population specific reference value loo baahan yahay. Macnaha si loo helo assessment saxa waxaan u baahannahay reference oo population specific u baahannahay. Tii marka ma haysano. Soomaaliya ma laga sameeyey research? Ma jiro, waa hore uma jiro. Hadduusa jirin marka maxaa lagu tiirsan yahay? Waa result marka waxaan ku tiirsannahay international dataan ku tiirsannahay, taasoo may not accurate taasoo represent aan u ahaan karin this population, effect garaynaysana diagnostic ka soo baxaya hadhow. Okay, sidaas awgeed marka waxaan u baahanay in aan researchigan sameyno marka saan u ogaano sizeka, weliba sizeka bis xataa ma ahane, differencega u dhexayn karaa sizeka labada left iyo right-ka. Objectiveskeena waxaa waaye in la helo establish ultrasound derived reference value for right and left testicular volume sonographical normal adult Somali man, iyo inaan helno asymmetric farqiga u dhexeeyo labada testis. Waddada aan marnay, designka aan qaadanay, methodology waxaa waaye studyga aan sameynay retrospective waay oo recorded based, informationkii ku jiray systemka ayaan dib u baarnay. Macnaha taasaan sameynay. Xageen ka sameynay? Sahan aan ka sameynay, waa single study waay oo hal meel ayaan ka sameynay. Macnaha Sahan aan ka sameynay. Waqtigaan sameynay waqtigee waaye? Waa June 2022-dii ilaa December 2025-tii, intaasay studyga socotay. Sample selectionkii dadkii aan fiirinay testicular value testiga loo sameeyey 836 ay ahaayeen. 624 waa exclusion aan ku sameynay. Waxaa noo soo haray 212, kuwaasoo ka weyn 18 years, 18 sanay ka weyn yihiin, sonographically normal ay ahaayeen. So wixii ka haray intaas ay ka duunaayeen macnaha. So ultrasound ka aan ku sameynay qalabkana wuxuu ahaa Samsung aan ku sameynay, linear aanan la isticmaalayay probeka, qofka asoo jiifaana la sameynayay measurementiga. Kadibna waxaan ka qaadaynay longitudinal iyo transverse pictures aan ka qaadanay planes. Thenna waxaan cabiraynay markaas lengthkii iyo widthkii iyo heightkii si loo helo volumeka. Formuladaasaanan qaadanay oo ayadan isticmaalaysa length iyo width iyo height lagu dhuftay 0.52. Formuladaasaanan qaadanay si automatically noogu soo baxo volumeki. Datada extraction lagu soo sameeyey waxaa systemka laga soo bixiyey, kadibna waxaa macnaha independent double check lagu sameeyey, kadibna waxaan u isticmaalay statistical software. Variableka aan qaadanana wuxuu ahaa age-ka iyo leftiga iyo right-ka testicular volume-kooda ayaan qaadanay. Statistical analysis aan isticmaalnay wuxuu ahaa descriptive, waan ka standard deviation, minimum iyo maximum. Waxaan kaloo isticmaalay percentile reference value iyo waxaa kaloo isticmaalay age stratification, saddex shan group oo ageska inaan u kala qaybin. Waxaan kaloon isticmaalnay markaan dhehaynay right-ka iyo leftiga proportionka yaa weyn, equal miya markaan dhehaynay, statistical testkaas aan isticmaalnay, Wilcoxon aan isticmaalnay. Age correlation markaan isticmaalayna waxaan isticmaalnay Spearman's ayaan isticmaalnay asigana. Cross population aan sameynay oo ah Soomaaliya iyo other population kale barbardhig ah, xaniyahooda isbarbardhignay. Ayadana waxaan isticmaalnay statistics, Cohen's statistics testigiisa isticmaalnay. Minimal detectable-kana waa isticmaalnay isagana. Ethical consideration approval waxaan ka helnay National Institute of Health ayaan ka samey aan ka helnay approval intaan datada aan samayn. Resultiga noo soo baxday maxaa waa marka? Meeshaan ka bilaabanay. Waxaa inoo soo baxday samplekeena wuxuu ahaa 212. Agekooda, mean agekooda wuxuu ahaa 35.5 years. Ageka wuxuu u dhexeeyey rangega 18 ilaa iyo 84 ayuu u dhexeeyey age rangega. Groupka ugu badan, maadaama four, four, five groups ay ahaayeen, 18, 30, 31, 40, 41, 50 ay ahaayeen, groupka ugu badan waxay ahaayeen group ku jiro 18 ilaa iyo 30. Groupkaasay ahaayeen groupka ugu badan oo 46.7% ka ahaayeen samplekeena.
Maxaa inoo soo baxay marka? Waxaa inoo soo baxay mean testicular volume noo soo baxay wuxuu ahaa right-ka testiga inay tahay 10.6, halka leftigana ay tahay 10.2, mediumkoodana uu yahay 10.